Iyo dadkii kale kala duwanaa ee xisbiga lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, ee ganacsato lahaa, ee dhalinyar lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, dareenkaa halkaa maanta iskugu keenay. Waxaa fadhiya suldaankii guud ee Subeer Awal. Waxaynu maanta kollay iskugu nimid inaynu dareenkeena aynu halkan ka muujinno sandaladda kolba koofiyadeeda aad arkaysaana dhinac lagaga imanayo ee la dacafaruurayo. Intaasi waa inta madasha inagu kulmisiiyo ujeedkeeda si aan idiin sheego. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Maxamed Maxamuud Wadaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa. De waa sidaa la sheegay, maanta waxaanaynu isugu nimid waxa weeye saldanadda Subeer Awal iska leeyahay ee la farafareeyey. Waxaan filayaa ninka saldanaddaa farafareeyey ee nin kala saaray inaanu metelin dee Subeer Awal. Subeer Awal waa intalo, waa intii ilaashanaysay saldanaddan, meelo aan la taataabanina way jiraan. Ka la siiyey ee la yidhi suldaankii guud baa tahay ee Subeer Awalna isna waxba u tari mayso haddaanay intani raacsanayn. Wax allaaliya waxay u taraysaa ma jirto. Marka dhammaan beelaha Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaanu filanaa inay nala dareemaan taa saldanadayadii soo gaadhay, sidaan annaguba uga xumaan lahayn tooda haddii la farafareeyo. Waayo waxan waa wax dhaqana oo dadka ka dhexeeyo lagu soo dhaqmi jiray. Waxaananu leenahay annaga haddaanu nahay Subeer Awal oo aanu baaqaa meel walba gaadhsiinanaa guda iyo debadba, annaga suldaanka Subeer Awalee guud waa Suldaan Xasan. Cid kale oo aanu u aqoonsannahayna ma jirto. Cid kasta oo faraha kula jirtaana waxaanu leenahay faraha ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Ugaas Cabdiraxmaan Casaan. Kusoo dhawow, ugaas.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore Ilaahay jalla wacalaa ayaa mahad oo dhan iska leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sharaf leh. Xafladdan ayaa miisaan iyo milgo iyo mustambeed weynu maanta isugu yimi. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa meel haddii la isugu yimaadona Ilaahay la xuso, nebigana lagu saliyo sala Allahu calayh wasalam ayaa inagu waajiba. Allahu maanta xaqu man dukir waa xaqu man cubid. Cid la xuso iyo cid la sheegsheegiyo cid la weyneeyo Ilaahay jalla wacalaa ayaa u mudan, laanna wax kastoo inagu weyn iyo wax kastoo isweyneeya iyo wax kastoo isla weynba Ilaahay jalla wacalaa ayaa ka weyn. Intaa marka ka gudbo, maanta madasha waxaa isugu yimi mustambeedkii iyo xaajaqaadkii beelweynta Subeer Awal oo uu maanta halkan isugu timi dareenka ka dhashay sandaladii lama taabtaamka ahayd, sandaladii Talyaani iyo Ingiriis iyo Soomaaliba meesha fadhidee reerkani uu lahaa, oo aad moodo in waxa weeyaan faraaro loo sameeyey. Sidaa laajgeed, walaalayaal, waxa aan suurtagal ahayn maanta dalkan aynu joogno haddii laba madaxweynuu leeyahay suurtagal maaha, ama gobolkii laba barasaab buu leeyahay, ama degmadii laba maayar bay leedahay, laba shirgidoon baa jira. Waxaasi wax Somaliland iyo bulshadeedu qaadanayso u cuntamo maaha. Sida aanay ugu cuntamin baanay Subeer Awalna ugu cuntamin laba sandaladood oo guud oo ka wada taliya deegaanka. Walaalayaal, sandaladda soo jireenka ah ee annaga noo cumaamaday ee na caleema saartay waa cumaamadda uu sido Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Ciddii aqoonsata sandaladan sandaladda ahayd oo Subeer Awal leeyahay iyadaa cidka roogkoog. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay jiniba ninkii keenaa saaree sandaladda Subeer Awale lama taabtaanka ah ee meesha fadhida Ee ilaa Talyaani iyo Ingiriis iyo Soomaali soo jireenkaa sandaladaha faca weyn ee reer ee ay beesha dhexe leedahay la faca ah, inay laba noqoto iyo inay saddex noqoto iyo inay afar noqoto, midnaba anagu dooni mayno, mana jirto. Haddii aanu nahay madaxda dhaqanka ee hoos timaada sandaladdaa guunka ah iyo cumaamadda uu sida Suldaan Xasan, waxaanu leenahay xukuumadda uu maanta galwadeenka ka yahay inaan ka soo jeedo beesha Subeer Awale halkan isugu timi. Kursiga Muuse anagu ma lihin, horena ugu fadhiin, barina fadhiyi maayo. Waa kursi loo tartamo, laakiin sandaladda Subeero looma tartamo, waa laba taabtaan. Anigu waxaan ahay ugaaska xaggan bariga ayaan ahay. Cidda aan caleema saarayo waxaan ku caleema saaraa shaabadda Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Anaa wakiilka markuu ka maqan yahay madasha bari ee ama xaflad ama caleema saar ka dhacayo, anigaa shaabadiisa ugu wakiisha wakaa maanta agtayda fadhiye. Sidaa laajigeed waxaanu leenahay, walaalayaal, dhaqanku waa lama taabtaan, sandaladdu waa lama taabtaan. Cidda taataabatay ee maanta wax laga saarayo ee madaxweynahan qaranka uu kowga ka yahayna, waxaanu leenahay, waar niman yahow, waxa weeyaan madaxweyne qaran baa tahay. Dadkii ku doortay waa dadkan, waxa asalka wey waa sandaladaa weeye, taadu waa farci iyo kursigaagu. Sidaa laajigeed waxaan kusoo gunaanadayaa, Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, shirkii labaad ee beelweynta Ciise Muuse aad u furteen Dan iyo Duco, shirkii labaad ee Dan iyo Ducatuu, maanta shirkaasi wuxuu qabsoomi waayey shirdiid iyo shirdoon. Waraa shirro isturxaan saaro oo wixii aynu soo marnay xaaladihii aynu isaga dhimaadno ka kulanno oo guurdarradii dhacday ay dubu dhicin ayaa ragga badana xaja meel ugu dhis ay maanta hor taagan yihiin. Waxaanu suldaanka guud ku wargelinaynaa inuu salaadiinta Ciise Muuse isugu yeedho, go'aan cadla laga soo saaro shirkaa muddadii madashii lagu qolaa. Wabillahi towfiiq.
Aada buu mahadsan yahay ugaasku. Waynu kusii soconaynaa kulley madasheennan iyo uguntashada golaha dhaqanka inoogu sarreeya. Kole ceeb anigu uma arkay, sharaf iyo wanaag baan u arkaa. Waxaanse ceeb u arkaa cid kasta oo ku soo duusha oo fadaadaynaysa oo fadqalala daba taagan iyo hadimo. Waanu ka midaysanahay, dareen dhabana waanu ka dareen celinaa. Waxaan u yeedhi doonaa imankana Maxamed Isxal baan u yeedhi doonaa, hadduu halkan joogo. Soo dhowo baan leeyahay.
Ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markay arrimo ka qasmaan amba waxay uu ka yar daaho usbiirka, yacni yar dhimo, wuxuu odhan jiray: "Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqnaa itibaacahu, waarina albaatila baatila warzuqnaa ijtinaabah." Haa, marka waxa weeye, anuu dee suldaanka agtiisa baan joogaa. Qoladana way naga gardaran tahay, waa laynaga gardaran yahay, laakiin dee inaynu dul qaadanno iyo inaynu dee iska celinno unba labadaa midun weeye. Waynagaa iska celinayna, waynagaa iska celinayna. Waxa kale oo aan idiin sheegayaa, halkan kulan baynu isugu nimid beel ballaarana. Beeshanna waa beel Ilaahay meelo wanaagsan la dejiyey, awoodo badan oo dadkaynala degaanku aana lahayna Ilaahay siiyey. Waxa weeye kuwii mar walba dhowra midnimada Somaliland, jiritaanka Somaliland, wada noolaashaha reeraha Somaliland iyo degaanadeenna in Ilaahay inaga dhigo. Bini aadamkuna sidiisaba fatrad mucayana ayuu noolaadaa. Intaa uu nool yahay beritola waxaa ku xigta muxuu ka tegey. Kuwii wax wanaagsan ummadda uga taga ee jiilasha soo socda uga taga Ilaahay ha inaga dhigo.
Suldaan Cabdilaahi Idriis baan ku yeedhi.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaqadeedna halkan isugu nimida waa qadiyadda suldaanka iyo wixii laga daba raray ka hadalkeeda iyo baabiinteeda. Sandaladu mid ay leedahay beel maaha, mid qoys leeyahayna maaha, waa mid qaran leeyahay. Suldaanka Xasan, Suldaan Xasan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, wax lagu ciyaari kara maaha. Waxaana difaacanayaa dee qaranku madaxda iyo suldaanka weyn ayaa difaacanaya. Ninkii kale dee saadaha xago dee isagumaa fari ku daali. Annagu waxaanu taageersannahay Oonu la shaqaynaynaa oonu u ducaynaynaa, horena ugu ducaynaa, horena ugu calama saarnay. Waa saldanada Suldaan Xasan, sidaasaa la ogaanaya. Dowladdana waxaan leeyayo madaxweynaheenna, dee saldanadda waxaa daba horta ka daa, ma qabateen, ka daa oo dee arrinkaas uga noqo.
Waxaan u yeedhi doonaa imankana oo ku qoran hadalka Cabdiraxmaan Maxamed Yey.
Laba mawduuc baa la taabtay oo laga hadlayaa. Mid waa kan suldaanka, midna waa waxayna khuseeye iyo reernimadeena. Tan suldaanku wax alla wax laga malayn karaa ma jiro. Cidda faraha la gashay cid miyir qabtaba ma aha, maba miyir qabto. Ta labaad, salaadiinta waxaa laga doonayaa arrimaha noocaasa cidda gasha inay tallaabo kulul ka qaadaan. Hadal waxba ma taraayo, sidii carruurtaa loo socdaa imanka. Bini-aadmiga xukun baa isdabageliya, laakiin haddii kii dhergaaba iska hadlo un wuxuu doono ku hadlo, waxba ma dhisnaa, waxna lama noqonayo. Taas waa tii suldaanka. Suldaankani suldaan lagu murmayo maaha. Suldaanka 400 ee sannadood saldanadaa jirtay weeye. Haddana nin uunbaa kacoo yidhi ninkaasaan ku bedelay. Dee taas waa wax caqligaba gelaya maaha, mid laga doodaba maaha. Ha keena reasonku ku sameeyey isagu imanka, sharciga u baneeyey, bal ha keeno. Haddaanu keenayna tallaabaa laga qaado. Taas waa tan reerka. Reerkani reer qarsoon maaha, reer jira weligii oo joogay weeye. Wuxuu u dirayaa beelaha la gudboon ee Somaliland inay cidda saldanadda Subeer Awal faragelisa iyo waanu takooraynaa, iyaguna nala takoora. Saldanaddu waxa weeye wax dadkoo idinka dhexeeya. Keenu caawa ardaaga aanu fadhiyin, ka kalee fadhiyaa la ixtiraamaya. Saldanadu wax lagu dheeldheela maaha. Taasi markaa dib ha looga tashadaan leeyahay. Madaxweynaheennana waxaa leeyahay, madaxweyne, maalintii lagu doortay hudheelkanaad ka dhex hadashay, maalintii ka dambaysay anuu waan taagnaa. Waxaad tidhi ciddii i dooratay faryaradayda eedayay way odhan doontaa. Been kumaad sheegina, Subeer Awal waad ka oohisay oo eedayay baad kaga keentay oo ballantii waad fulisay. Ballantaad qaaday Subeer Awal unbay ku koobnayd, waad fulisay. Laakiin dembiga intaa leeg wixii aad ku gashay ee kugu kallifee ciilkaa aad qabteed Subeer Awal u qabtay ama in ka sokayso u qabtay waa lagaa doonaya caddeynta. Madaxweynuhu waa madaxweynehaynu dooranay, mid gaaraan leeyahay anigu. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynuhu, labadeennu waynu iskaranaynaa, weligeenna intaynu nool lahay waynu iskaran doonaa. Lama kala guur, waa la kala guurayaa maantee lama kala go'aayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, Ilaahay caqliga iyo cilmigaba ha u barakeeyo iyo cimrigaba. U mahadsan yahay. Waxaan halkan ugu yeeri doonaa Cabdiraxmaan Cawud baan u yeeri doonaa. Soo dhawaa, Cabdiraxmaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan salaadiinta, mujaahidiinta, dhallinyarada, cuqaasha, acyaanta halkan isugu timi ee ah kriimkii beesha Subeer Awal, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee kollay anigu waan ugu yaro wax badan odhan maayo, laakiin mid aan loo fadhiyin baan odhanaya. Waxaan odhanayaa saldanadayada guud ee Subeer Awal ee suldaanka guud ee Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdillaahi hogaaminayo, annagu waxaanu ka xignaa, waxaan cidna baryi mayno.
Cid wax odhan kartaana ma jirto. Gacan baanu wax kaga qabanaynaa, gacan ayaanu wax kaga qabanaynaa, wax kale odhan maayo. Cidda saldanadayada iyo cumaamadayada soo faragelisa action baanu ka qaadaynaa wallaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawow mujaahid.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal. Waxaa kaloon salaamaya oon ku xogsiinayaa salaadiinta kale ee Subeer Awal iyaguna. Waxaan salaamayaa odayaasha, mujaahidiinta, mutacalimiinta, ragga sharafta leh ee meesha fadhiya ee madaxa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa la isla gartay saldanadda Subeer Awal. Horta cid wax yeeli kartaa, nin kasta oo tuurtuura ama nin kasta oo farafareeya, horta waxba kama qaadi karo saldanadda Subeer Awal oo waxba yeeli maayo. Waxa weeyaan madaxweynaha Subeer Awal ee rasmiga ahi waa saldanadda, waa saldanadda Subeer Awal. Waayo madaxweyne marka la yidhaah horta 4 sanuu joogaa ama 5 sano haddii mawdba ka tago kow badan. Saldanaddu waa wax jirto oo joogta weligeed iyo allaheed intaynu dhammaanayno. Suldaan Xasan wuxuu marayaa marka isaga la eege laga soo tiriyo ilaa hoos loo tiriyo odaygii toddobaad. Waa dhaxal, waa dhaxalka Subeer Awal iyadu, laakiin madaxweynuhu dhaxal maaha. Waxa weeyaan cid kastaa garatay in madaxweynaha ninkii lahaa mee ka reeba, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi saldanadan isagu durayu farafaraynta ka dayn leeyahay. Adeer, dadku way isku raacsan yahay, adna ka duri kari maysa. Waxaan kuu sheegayaa horta waxa ugu wacan farafaraynta, rag wuxuu kugu bartuu kugu dilaa. Farafaraynta Subeer Awal madaxweynaha waxa ka raac horta cid walba way ka hadashay. Halkan aynu joogno qura lagagama hadlo, tiifiyadaa laga hadlaa, waxaa laga hadlaa jaraa'idkaa laga hadlaa, moobiladay dadku ka hadlaan oo facebookyaday ka hadlaan. Cid kasta oo ka hadlaysaa waxay cambaaraynaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku cambaaraynaysaa saldanada Subeer Awal faragelinta uu ku hayo. Waxaa ka badan inta hudheelada iyo suuqa dhexdiisa ka hadlaysa ee kolkay sheekaysanayaan wariyo madaxweynaha saldanadan maxaa ka raacay ee laga siyaada halkaa ka haysa, aad bay u fara badan yihin. Waxba haddaba ka qaadi maayo ninkii kastee farageliyaa toona. Maxaa ugu wacan? Anigu ra'yigayga markaan eegay, aqoonna waanu leeyahay, waxa weeyaan saldanadda Subeer Awal ee soo jireenkii 400 ee sannadood joogtay, madaxweynuhu torture buu ku dayayaa inuu torture gareeyo. Waa kow. Muxuu yahay torturekaasi? Barigaanu yareey horta ninkii miyuu soo maray wuu garanayaa. Nin walba intuu meel isku taaga annagoo yaryar kolkuu doonaya inaanu u nimaadno aanaan ka fogaan si aanaan u lumin, dacwada dacwada buu noodhan jiray. Kolkaasaanu xaggiisa tow odhan jiray. Waxay horta wax weyn maahee, waa dacwada dacwada ee Suldaan Xasan. Nin dacwada dacwada ku cararaya maaha maanta. Fulaynimadaana kuma ogin, doqonnimadaana kuma ogin. Saldanadana Subeer Awal baa gaar ka hayo, nin wax ka qaadi karayaa ma jiro. Marka caynkaa dee waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo uu madaxweynaha maanta jooga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la hadlaayo madaxweynihii rugcadaaga ahaa ee siyaasiga ahaa ee Somaliland dhidibada u taagay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu la hadlayaan xusuustaa. Waxaa ka muuqata qiiro aada u fara badan, moobilada uu ku duuban yahay. Markuu hadlaya qiiro iyo cadho daraaddeed madaxuu dhulka saa u dhigaya, haddana wuu ka toosaya. Wuxuu leeyahay: ma 80 jir baa tahay? Ma maantaad salaadiintii Subeer Awal taangi ku dalbatay? Ma maantaad cayn ka yeeshay? Ma maantaad inamada yaryaraa xidhxidhay? Ma maantaad cayn ka leedo taangi soo kaxaysatay? Talada toosan Ilaahay kuma waafajiyo. Haddaad imaqlayso waxaan ku odhan lahaa waaris casri. Wuu fara badnaa hadalku. Waxaan leeyahay maanta salaadiintii Sacad Muuse hore aad u xidhxidho oo kuwa halkaa fadhiya adaa jeelka ku guray, been kama sheegayo. Kol haddii lagaaga taacad la'yahay adigoo madaxweynihiiya oo halkii taagan oo da'dii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aad ku sheegaysay maanta taagan, aduu madaxweynena halkiina taagan, kol haddii lagaaga taacad la'yahay saldanadaadii Subeer Awal taadii adiga waa ayaan darro. Qiiradii ku haysay maalintii ee kaa muuqatay ee aad lahayd Ninka ila hadlay inankiisaan xidhaya, distoorkan ku dhaqmi maayo, Somaliland ku wada joogi mayso. Xaggee qiiradii aad dhigtayoo maanta maxaad ku ilowday tii iyada ahayd wixii baadaa gacanta ku haya? Waxaan ku leeyahay madaxweyne, saldanadda Subeero sharafka gaadhi maysa, iskaga hadh, ka hadhoo ka hadh. Waxa weeyaan haddaad Cigaal baad lahayd, haddaad maqlayso talada toosane lakuma toban, adigu haddaad wax maqlayso, saldanadda waxaa ku yimid 18 nin oo Subeer Awal ah oo raggii ugu mudnaaye. Waxaad sheegatoo kale faham baa ku jirayoo aniga ninka wax ilaahaa, ninka waxaan taray halkaa joogo soo baxday, yaa waxaan ku taray dalka. Dalka waxtarkiisa haddii la doonayo iyo sida loo kala badan yahay, Ibraahim Dhegaweyne, war mujaahidiintu sama joogaan? Ibraahim Dhegaweyne nin kaga waxtar badan ma jiro, kaas nin kaga weerar badanina ma jiro, oo wallaahi aan la helay oo intuu u soo maray nina u soo maray. 18-kaa oday buu ku jiro, aduu kuu soo gurmaday. Wax kale may doonayna saldanadda Subeer Awal iyo adiga waxa aad samaynayso ceebtaada inay moosaan daraaddeed ayay kugu soo socdeen, ay kugu imanayeen. Waa diiddo, waad ku gacan saydhay. Hadday taasi jirtood adigu wax maqlayso, maad ku ixtiraamtid ood maqashid, aday dan ku ahayday. Waa diiday. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, maalintaa ay caynkaa arrintu ahayd, wuxuu ay sidaa tahay, waxaan ku leeyahay horta inaad dadka maqasho weeye. Haddaad adigu wax maqlayso, haddaanad maqlayn, wuxuu yidhi waxaan kaga baxayaa ninkii la odhan jiray nin boqorahoo dictator ah ayaa jiray oo kolkaasuu wuxuu tegi jiray badda, aad buu dictator u ahaa. Kolkuu badda tagunba calaacashaas ka soo baxdaa. Wuu yaabay, wuxuu kaxeeyey ninkii la odhan jiray Abaanawaas. Ma odhanaya Abaanawaas oo waxbaan garan waaye kaale indhakeen buu odhanaya, badduu geynaya, waayo nin wax garan waaye dee maaha. Abaanawaas buu war waxaasi waa maxay? Gacanta kolkuu u taguraa soo qabo, way sii orodaa uun. Abaanawaas baa iska eegayoo waa shantaa calaacalood. Abaanawaas baa intuu isaga iska eegay sidaa yidhi, gacantii baa noqotay. Waar maxaad ku kaxaysay buu gacantii wuu garanaya. Wuxuu yidhi adaa wax lagu weydiinaya, anigu adiguun baan kaa jawaabo, waxa lagu lahaa buu yidhi war magaalada adiga mooyaane shan ninoo wax garanaysaa ma joogaan, siduu isagu qabo maad laba tiraahayn baan idhi. Gacantu halkaasay dib ugu noqotay. Waxa weeyaan dadku horta keliga wax ma garanaysid, dadku waxbuu garanayaa oo dadkaa wax garanaya. Xorriyaddaada waad jeceshahay, adigu waad ogoshahay, mansabkaaga inaad u madax bannaanaatana waad ogoshahay, laakiin cid mansabkeeda iyo xorriyaddeeda u madax bannaanaatood ogoshahay midna ma jiro. War beenta iyo celiya ma jiro. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, Subeer Awal qaylaad kaga yeedhsiisay ninkii ilahaa waad kaga ooysay, ma Cabdiraxmaan Boha qaylaad kaga yeedhsiisay, waad wareerisay saldanadan Subeer Awal oo aanad waxba ka qaadi karin, waxba ka guri karin. Faraha ka qaad. Inankan yare aad sheegaysaanee la weedhaaminayo, waxba ha ku daalin, waxdaan ku daalin baan kuu sheegaya. Horta isagaa ugu wacanoo inankaa la helay, inankaa la soo helay, waa la daydayey, waxaa la arkay inaan waxba kala garanayn, midh inaanu kala garanayn, dabadeetna lagu adeegsan karo oo meel lagu iftiinsado uu noqon karo. Waayo anigu adeerkay waa caaqil, afar jid baan maraya. Caawa haddii la yidhaha magaalada Hargeysa qaado oo caaqil baa lagaa dhigayaa, tiyo adeerkay iyo raaskayga loo jeedo, wallaahi inaanan qaadanayn oonan qaateen. Isagaa haddaba martay, waxba isaga ha ku daalin oo waxba ha odhanina, waxna kuma xidhna. Kaa waa ninkaa khuuqda laga dhigay, khuuq laleeyahay inta halkaa la joogo sidii carruurta dabka loo dhiibi jiray. Waxaan idin leeyahay Subeer Awalow, saladanada Subeer Awal idinka idinka go'da, ilaashimaheeda idinkaada, dagaalkeeda idinkaada, ilaalinteeda idinkaada. Subeer Awal bay ka go'daa. Cidda farafaraysay iyo cidda waxaan soo samaystay waa wada ogtihiin oo waa arkaysaan. Kolkii ugu horraysayna maaha, horay in badan u dhacday, maanta waa wada joogtaan. Waxaa ka qaban lahaydeen meel dhigoo ha u kala tegina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolay waxaan u malaynayaa waa iska soo dhowdahay. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Faarax Qabiile, kusoo dhowdahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta silsilada guud waa geed gobeed, ninka laan ka jaraana kuma luso, ma luso dabeed. Maanta jaleecadii Subeer Awal ragteeda waanu aragnaayo, siiga badan baa ka dhacaysa madaxweynaha agtiisa.
Waxaanu uga digaynaa intaanay Soomalhaad aanay la gaadhin waxba tani dhul dhacdee, ubadkana waan kula leenay. Maxaan ku dhahaa, adiguna dee mismal oo ka mida baatay is adaa maanta digniin u baahan. Waxaan kaaga digaynaa jameecadaasi meel cidlaa ma tegayso, saldanadana waxba kama qaadayso, laakiin naftaada iyo ubadka aynu wada dhallay intaba u tug, Ilaahayna u toobad celiyo ka baqaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soconaa halkan waxaan ugu yeeri doonaa isagana Axmed Like, kusoo dhawaada.
Madashan sharafta leh ee qiimaha leh ee salaadiinta leh, aqoon-yahanka leh, siyaasiyiinta leh, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa halkan ina keenay maanta aynu isugu nimi dareen aynu ka qaadanay saldaladeenii guud ee Subeer Awal oo la mijaxaabtay la isku dayey ayaynu isugu nimi. Waxa weeye saldaladanu waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Garaad weeye. Horta mid la mijaxaabtayn karaayo maaha oo u baqan mayno, mid cidi u taaganaysana maaha. Maaha saldalad yaroo gol janno joogta, waa saldalad Subulaha ilaa Saaxil ilaa Gaashaamo joogta weeye, ilaa Maholin ilaa Hoodweyne. Waa saldalad halkaa daadsan, mid gol janno ah maaha. Horta waxaanu leenahay ha ku lugoyn oo ha ku lugoyna, midaa mijaxaabtayn karaysaan maaha. Waxaa ii raacaya maanta si qaawan in loo wada hadlo oo laga bareero oo la yidhaahdo marra taagtaa, marra tamarkaa inanka wada saldaladda farafaraynteeda waxba ha la hadhin baanu leenahay, marra taagtaa. Waxaan raacinayaa oo raggii horaa wada yidhi aan ka sidaa saldaladda dadkeedii ilaa Saaxil, Togdheeroo isku duuban, ilaa Maholin iyo Gaashaamo casuumad ah oo dadkeedii soo casuumay ayaan horta suldaan guud Suldaan Xasan aan guddoonsiinayaa. Waxa ii raaco oo labaad oo dadkiisi ka sugayaan inuu yimaado, waxa ii raaca laba gobol oo saldaladda Somaliland iyana kuwii lafaca ahaa oo gobolka Saraar la yidhaahdo iyo gobolka Oodweyne la yidhaahdo, saldaladihii halkaa joogay ay casuumad iyana u soo fidiyeen baan suldaanka guddoonsiinayaa. Waxaan kaga baxayaa maanta calaamad baa layna siiyey inaynaan qaran ahayn oo reer ahayn oo waxba ahayn. Halkaa la gaadhay weli reer la gaadhay ma jirto. Ha loo diyaar garoobo. Awal si qaawan buu u wada hadlayaa, sidana ahaan mayno. Suldaankeenna guudna waxaynu iyo salaadiintiisa ka codsanaynaa, shalay isagaa waddanka la maraayey, isagaa waday, isagaa codka u dawarsanayey, maanta inuu ina raaco intii uu la maray uu ina mariyo oo codkii ka soo celiyo. Ha u diyaar garooba suldaankeenna guud. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga yeerayaa Maxamed Ibraahim Sagax Suxufi. Soo dhow, Suxufi.
Allahuma salli calaa sayidina wa mowlana Maxamed. Horta marka u horeysa waxaan ku bogaadinayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Garaad Askar, Garaad Boon. Dhallinyaraduna hala socoto in garaadka aynu lahayn. Marka labaad waxaan halkan ku bogaadinayaa oo si gaara oo labaad anna ii marti qaaday waa mujaahidka weyn ee halgamaaga ah ee xorayntii dalka ku suntan, waayo Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Geedi Wacays. Ilaahay cimrigiisa hagaajiyey. Marka labaad waa madan dhaqan. Waxaan bogaadinayaa beesha halkan suldaankooda guud uu ku casuumay Waa beesha Harooreyska ilaa Qoyta, waa beesha dalalka Somaliland leedahay xuduudaha degan dalka Jabuuti iyo Etoobiya, waa beesha ballaadhan ee intaa degta, waa Subeer Awal. Subeer Awalnimadu waa laba taabtaan, waa arrin dhaqan oo birmageyda ah oo cid faragelinaysa, cid faragelin karta ama soo weerari karta ama shaki gelin karta aanay jirin. Sidaa horta ku abshira. Madaxweyne Muuse Biixi, Suldaan Xasan waa ninkii halgamaaga ahaa ee maalintay adkayd garab taagnaa Muuse Biixi. War soo samaa waaye, miyaanu aqbali karnaa madaxweynihii ayaa Suldaan Xasan faragelinaya? Soo maya maaha.
Waayahay, waxaa kaloo ku xigsiin doonaa Jenaraal Maxamed Jilif inuu weerarkiisa isla yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Warnimayow, arrintan la wadwadaa ee tashwiishkii annaka nama soo gaadhay xagga heer galbeedka, halkan Hargeysa baanu ka maqlaynaa. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan waa wax weeye suldaankii Subeer Awal. Weli wax kaleynu ku bedelaynaa ma jirto, cid bedeli kartaana ma jirto. Suldaanku dee wasiir maaha, agaasimo guudna maaha, waa suldaankii guud ee Subeer Awal. Wax ilaa iminka aynu ku bedelaynana ma jirto. Aan iskala qaadno. Ninkan la sheegsheegayaa inta Sacad buu isu dhex taagan yahay, ninkana dirtirayaa sheegaya waa Sacad Muuse. Markaa Ciise Muusena waxaan ma oga Sacad Muuseynu nahay. Sacad Muuse haddaynu nahayna jilib buu ka sii gelayaa, dee aynu qabanno. Waxaana yaa wax weyn laga dhigine, suldaankuna ma tegayo, dowladduna way tegaysaa, cid walba iska tegaysaa. Suldaankuna xataa yatiyeelka yaqiin wuu joogayaa. Waxaan leeyahay shikigan aan iska dayno. Suldaankuna shirarka Subeer Awal kuwa imika socda iyo kuwa soo socdaba isagoo ha muddeeyo. Annaku haddaanu nahay mujaahidiintii waxaanu ku talagelaynaa inaynu suldaanka difaacno. Waxayna tahay waqti dambe, weli wax yar baa socda, intaan aynu qaban karaynaa inta aynu qabanno oo aynu iska dayno walwalkii waxaasi. Suldaankuna waa suldaan dhaqan, madaxweyne ma doonayno, wasiirre ma doonayno, suldaan dhaqan baynu doonaynaa. Say salaadiintii hore, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye se u soo jireen buu isaguna u jirayaa. Sidaa ha la ogaado, waxaana laga shiro, waxaan meel ha la dhigo, arrinku halkuu ku soo aroorayana ha la isku sheego. Asalaamu calaykum.
Yahay jalanku waxaan halkan uga yeedhayaa inoo soo xidhayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Soo dhowow, suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn madax dhaqameedka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waayeelka, garbihii garboodka iyo qoobweynta beesha Subeer Awal ee ilaa min bari ilaa min galbeed ee madasha sharfan ku sugan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeena kulan khayr qaba Allah inooga dhigo, dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo. Aad baan idinka mahad celinayaa madasha sharfan.
Ee la isaga yimid ee ay isku yimaadeen, yacnii Habar Awal odayaasheedii iyo mustambeedkeedii iyo dhaqankeedii iyo salaadiinteedii, ugaasyadeedii ee min bari ilaa min galbeed, mujaahidiintii dalkan ugu waaweynaa, xubnaha qurbajoogga ah, dhammaan intiina halkaas isku timid, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa insha Allah bismillahi kariim. Kulankani wuxuu daaran yahay, sidaynu ka warqabno ama aynu isugu nimid, in aynu kulanno oo dhaqan lagu kulmo oo lagu kulmo xaaladdaasi milgihii saldanadu ay lahayd oo beryaha meelaha la walhinayey oo yacnihii lagu soo duulay. Hadday foolo timaado baa la guda qarsiima hadhay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ee ka falcelisay, horena uga falcelisay, iyo inta maanta u diyaarkaa insha Allahu bismillahi kariim madasha ku sugan ee matalaysa dhammaanba beesha Subeer bari ilaa galbeed, ee arrintaasi ilaa maanta ay ku mudan tahay weerarkaa bahalnimada ee lagu soo qaaday cumaamadoodii iyo karaamadoodii. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Midda labaad waxa weeyaan, baryahan baa howluhu shirarku way noo socdeen. Mahad celin ka bacdi iyo madasheennan maanta sharfan ee ay joogaan intii waxna guntaysay waxna fulaysay ee beesha Habar Awal, muddaba shirar baa socday. Intaana xaaladda dalka waa la qiimeynayay, dalku meeshuu marayana cidna looga sheekayn maayo. Maanta arrinkan inagu soo kordhay, waxaa isbedelay shan madaxweyneha dalkan isbedelay. Shantaa madaxweyne ee isbedelay dalka, ka soo bilow Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ugu horreeyaya, ku xigsii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ku xigsii Daahir Riyaale Kaahin, ku xigsii Madaxweyne Siilaayo iyo kan ninkan maanta jooga. Intaasi way soo martay, yacnii Ingiriisna way soo martay saldanaddu, Afweyne way soo martay. Yacnihii saldanaddu tixgelin bay ku lahayd iyo sharaf weyn bay ku lahayd. Ee weli maanta ka horow waa kow ee laba maaha madaxweyne looga taag laayahay saldanadiisi iyo dhaqankiisi looga taag laayahay, waa kow ee laba maaha. Intii hore si sharfan oo qiimo leh oo xil saaran yahay ayaynu uga baranay xukuumadihii. Insha Allahu bismillaahi kariim waxaynu samayn doonaa, waxaan maanta u soo kacay halka kan u soo kacay laba qodob. Wax inagu soo beeganoo fooda inagu soo haya shirweynihii beesha Ciise Muuse. Shirweynaha beesha Ciise Muuse marka laga kaco ee la dhammeeyo, Ciise Muuse waa shirayaa insha Allahu bismillahi kariim. Danta Ciise Muusena waa lagaga hadlaya shirka. Shirkaasi marka uu dhammaado insha Allahu bismillaahi kariim waxaynu isugu imanaynaa oo aanu gadaal ka soo sheegi doonaa oo aan halkan kaga dhawaaqayaa in aynu qaban doono shirweynihii beesha Habar Awal oo Subeer Awal guda iyo debadba la ysaga iman doono ayaabaan halkan maanta kaga dhawaaqaya. Qodobka ugu muhiimsana ku dhawaaqaya waa kaa. Awal wuu isku imanayaa, shirkii weynaa Awal baynu qabanaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Allahu akbar. Shirka beesha Ciise Muuse waxaan uga digayaa oon uga digayaa kow ka tahay xukuumaddu oo ay ka tahay cid kasta oo soo faragelisa, yacnihii qofka far saara shan baa la saaraya. Waxaan uga digayaa inaan la faragelin karin, la carshacarshayn karin, la taataaban karin, loo soo dhowaan karin. Ninka soo maraya ee soo arrinkaa hawadiisa soo gelaya, waxa weeyaan arrinkaasi waa qabsoomaya. Waxaan caddaynayaa beesha Ciise Muuse oo ka mid ah xoogaga ugu waaweyn ee beesha Subeer Awal ama cududaha ugu waaweyn, waa beel goba, isma qabsato, dhexdooda isma qabsadaan. Xaaraan bay ka tahay Ciise Muuse isma qabsado. Ciise Muuse 18 ardaab wax ku qaybsadaa marka shirka la gelayo. Yacnihii waa sharafay mudan yihiin, karaamay mudan yihiin. Yacni anna waxaan ugu ducaynayaa midnimadaa Ciise Muuse iyo dan Ciise Muuse halkaa lagaga hadlaya. Cid alle ciddii kusoo duusha il dheer baanu u leenahay, shiishkaanu ku haynaa. Waxa weeyaan lama soo faragelin karo baan leeyahay arrimahaasi, waana qabsoomaya insha Allahu dhowaan. Markaa kabacdina waxaan muddaynayaa oo aan isugu yeedhayaa insha Allahu bismillahi kariim shirweynihii beesha Subeer Awal oo aan cayimi doono oo la isugu iman doono.
Qodobkaa kaga baxaya waxa weeye Muuse oo de in badan adduunka o dhan ka qaylinaya maanta arrintan uu yacnihii taabtay ee saldanadda. De horta sidaa uu wax maanta inagaga xidhan ma jirto, wax alla wax inagaga xidhan ma jirto. Wixii uu ku yeeli karayna waa sameeyey. Waxaana weeyaan de sidaa uu u tashtayba awallo u tashanayaa. Waxaanaynu leenahay insha Allahu bismillahi kariim, waa nabadgelyaynu leenahay insha Allahu bismillahi kariim. Haba Awal waa tashanayaa insha Allahu bismillahi kariim, shirkaa weyn baanu ku tashanayaa. Isagu waxa weeyaan maanta arrintaasi cambaar bay ku tahay, bar madoobay ku tahay, bar madoobay ku tahay, taariikh xumay ku tahay xukuumadda maanta dhaqankii dib ugu soo noqotay insha Allahu bismillahi kariim. Ilaa maantana waynu ognaho, yacni waa ku socdaa, waa ku socdaa, halkii buu kusii socdaa insha Allahu. Sidaa uu tashtay baa loo tashan doonaa. Waxaan maanta xusayaa, Allah u naxariistay, Suldaan Saxardiid Suldaan Diiriye awowgay oo gabay cajiiba xaaladan oo kale ku saabsan ka tegey oo lahaa: kasadayo suldaannimadu sida dadmoodeene, rag baa u ballamay maalintii seeska loo dhigay ee murankay ka saaraan wixii rag isku seegaayo, dhaxalna way u seereen intay wada saxeexeen, inta lagu sadqaystaa duco shacabka loo taagay. Ma samaysta aadmigu waxaan saatir soo rogine, subulaha galbeed iyo khalqiga saaxil wada yaalla, subulaha galbeed iyo khalqiga saaxil wada yaalla, sama inuu u ahaadaa nin qura loogu saayadeeyey, sama inuu ahaadaa nin qura loogu saayadeeyey. Haddaan samada laga soo aqbalin lama salaameene, haddaan samada laga soo aqbalin lama salaameene, dhulkan kala sarreeyiyo gebigu waa isku kii simeeye. Ha ku siibanina arrimaha idinkoo samada eegaya, ha ku siibanina arrimaha idinkoo samada eegaya. Waxay ku socotaa markaa cid kasta oo baashaa kusoo duusha. Waxaa duco ballaadhan baan Ilaahay intankiisa dadii duuba Allah ina barakeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo, dhaqanka Allah inoo adkeeyo insha Allahu bismillahi kariim. Ilahay waxaan ku baryaynaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Subxaan rabbi, shirka waa inoo xidhay.